أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحديث 38، xadiidkii 38aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha ilaahay tacaala korahaaye qaala wuxuu yidhi: man caada qofkii la colaytama li aniga xaalu ii sugnaaday weliyan weli ii sugnaaday. Man caada qofkii la colaytama li aniga xaalu ii sugnaaday weliyan weli, faqad aadantu waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal baan ogeysiiyey. Weligu dee qofka loola jeedo waa weliga mu'minka ah ilaahay rumeeye wey. Allaahu waliyu aladiina aamanuu. Marka waxaa weeye qofkii xilkii ilaahay gutay oo toosan, qofkii mu'minnimadiisaas iyo xilkaa uu ilaahay u guday daraaddii kula dagaalama, waxaan ogeysiinayaa buu ilaahay yidhi, faqad aadantu waxaan ogeysiinayaa bilxarbi dagaal baan ogeysiinayaa inaan la dagaalamayo. De qofku hadduu ilaahay la dagaalamana, addoonku hadduu ilaahay la dagaalamana, de waa halaagsamida. Wamaa taqaraba ma soo dhowaada ilaya xaggayga Cabdi addoonkayga bishayin shay axaba la jacayl badan yahay ilaya ani xaggayga mimaa kii iftaradtu aan waajib yeelay calayhi dushiisa. Shayga aan ugu jecelahay addoonkiisa igu soo dhawaado waxaa weye addoonka igu soo dhawaado waa shayga waajibka aan saaray inuu la yimaado wey. Wamaa taqaraba ma soo dhawaada ilaya xaggayga Cabdi addoonkayga bishayin shay axaba la jacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa shaygii iftaradtu aan ku waajib yeelay calayhi dushiisa. Walaa yazaalu ka zuuli mahaya Cabdi addoonkayga yataqarabu inuu soo dhowaanayo ilaya xaggayga binawaafili sunnayaalka inuu igu soo dhawaadayo xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado wey. Fa idaa axbabtuhu haddaan jeclaado kuntu waxaan ahaanaya samcahu maqalkiisa aladii kaasoo yasmacu bihi wax ku maqlaya, wa basarahu araggiisaan ahaanaya aladii kaasoo yubsiru bihi wax ku arkayo, wayadahu gacantiisaan ahaanaya allatii taasoo yabdishu uu wax ku qabanayo biha ayada, wa rijlahu lugtiisaan ahaanaya allatii taasoo yamshii biha uu ku soconayo. Marka sunnada inay sunnayaalka kala duwan, shay walba waajiba sunnu asna leeyahay. Salaadu sunnay leedahay, zakadu sunnay leedahay, maxay ahayd xajku sunnuu leeyahay. Sunnayaalkii dee kala duwanaa addoonka ka zuuli mahayo, walaa yazaalu ka zuuli mahayo Cabdi addoonka yataqarab inuu soo dhawaanayo ilaya xaggayga binawaafili sunnayaalka xataa uxibahu ilaan ka jeclaado. Fa idaa axbabtu haddaan jeclaado kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa alladii kaasoo yasmacu bihi wax ku maqlayo, wa basarahu araggiisaan ahaanaya alladii kaasoo yubsiru bihi wax ku arkayo, wayadahu gacantiisaan ahaanaya allatii taasoo yabdishu biha wax ku qabanayo, warijlahu lugtiisaan ahaanaya allatii taasoo yamshi biha uu ku soconayo. Walain sa'alanii hadduu i weydiisto uu i weydiistana la ucdiyannahu waan siin oon siini, walain istacaadanii hadduu imaan galana la uciidannahu waan magan gelinaya. Rawahu Lbukhaariy, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Marka waxaa weeye maqalkiisaan noqon iyo argiisaan noqon iyo gacantiisaan noqontu iyo lugtuu ku soconayaan noqon, macnuhu waxaa weeye wax walba waan u sakhiri wey, wuxuu doona oo dhanba waan u sakhirayaa wey, macnuhu saas ugu soo ururaya. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay tajaawaza waa dhaafay lii aniga daraaddii can ummati ummadayda wuxuu ka dhaafay alkhata'a gafka. Gafka macnaha gafkuna waxaa weeye dee qofku inuu wax damco inuu ku hadlo ba wixii waxaan ahayn buu ku dhawaaqay, iyo wanisyaana hilmaanka labadaba ilaahay waa u dhaafay, iyo wamaa sheegay ustukrihu lagu qasba calayhi dushiisa lagu qasbo oo la yidhaahdo xoog ku samee lagu yidhaahdana intaaba ilaahay waa u dhaafay. Xadiidun Xasan rawaa xadiidka waxaa wariy Ibnu Maajah walbayhaqiina wuu wariyey wagayruhuma keyrkoodna way wariyeen. In Allaha ilaahay tajaawaza wuu dhaafay lii aniga xaalu ii sugnaaday may liajli macnaha lii liajli ani daraaddeed can ummati ummadayda alkhadaa gafkii wanisaan hilmaankii wamaa sheegay ustukrihu lagu qasbay calayhi dushiisa. Xadiidun Xasan rawaa xadiidka waxaa wariy Ibnu Maajah walbayhaqiy wagayruhumaa labada keyrkoodna way wariyeen. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: aqada rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu qabtay sal alla alay wasalam bimankibiya labadeeda garab buu qabtay. Bimankibii garabkaygay noqonaysaa, laakiin yaadii haddii la shado waxaa weeye bimankibaaya bay noqon lahayd, markaasaa la isku shaday.
Bimankibaya, labadeeda garab buu qabtay. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: kun ahow fi dunyaa, adduunyada, kaanaka sidii qariibun adoo musaafira. Adduunyada waxaa ku noqotaa qof musaafir oo kale, aw amase caabiru sabiilin, waddo goynaya. Adduunyada sidaa ku noqo, musaafir baa tahay, musaafirnimadaadii ha ku muuqato wey. Ama qof waddo goynaya oo kaleeto. Qofku markuu waddo goynaya wax kama dhisto, ma dhex dego, waxa weeye fursad yar oo uu ku tallaabun buu raadiya. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullaahi bn Cumar radia allaahu canhu, yaquulu midoo yidhaahda: idaa amsayta, haddaad galabaysato, isagoo xadiidka ka macan qaadanayo, idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir sabaaxa, subaxdii ha sugani waaya. Waidaa asbaxta, haddaad waa berisanatana, falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugani. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaaga, limaradika, xanuunkaaga u sahay qaado, wa min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, limowtika, gerida u sahay qaado. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan warinaya. Can Abi Muxamedin waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yuuminu axadukum, axadkiin ma rumaynin, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, hawaahu, habadiisa, tabacan, mid oo raacaysa, limaa shaygii ji'tu bihi aan la imid, wixii aan la imid ilaa ay hawadiisa ka raacdo. Axadkiin iimaan dhammaystiran, macnaha iimaanan kaamilan baa loola jeedaa, iimaan dhammaystiran lagama helin haye ilaa uu shaksiga hawadiisa iyo rabitaankiisa iyo jacaylkiisa uu ka raacsan yahay shaygan aanu la imid oo diinta waaya. Laa yuuminu axadukum, axadkiin ma rumaynin, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, hawaahu, jacaylkiisu, tabacan, mid oo raacaya, limaa ma ladii kii ji'tu bihi aan la imid. Xadiidun saxiixun wey. Rawayna waayahay, rawaynaahu, xadiidkan waa warinay, fii kitaabi lxujati baan ku warinay. Kitaab lxuja waa kitaab magaciisa. Biisnaadin, sanad ayaan ku warinay, saxiixun oo saxiixa ayaan ku warinay. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, xadiidka noogu dambeeya ee qaala, wuxuu yidhi kitaabka arbiciinka: samictu rasuula allahi, rasuulka ilah maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: ya bna aadama, ibna aadamow, innaka adigu maa dacawtanii, intaadi baryayso, wa rajawtanii, aad rajaynayso, gafartu laka, waan kuu dhaafaya, calaa maa kaana, wixii ahaada, minka adi xaggaaga, walaa ubaalii, una abiyeeli maayo. Ya bna aadama, ibna aadamow, low balaqad, hadday gaadho, dunuubaka, dembigaaga, canaana samaa'i, samada caadkeeda, samada daruurteeda caadkeeda nooli, uma stakfartanii, aad dembi dhaaf aad iga dalabto, gafartu laka, waan kuu dhaafaya. Ya bna aadama, ibna aadamow, innaka adigu low ataytanii, haddaad ila imaato, biquraabi alardi, allada muggeed, khadaayaa oo gafa, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku, adoon shariig yeelin, bi aniga, shayan, waxba, laataytuka, waxaan kuula imaanay, biquraabiha, allada muggeed, maqfiratan oo dhaafida. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka marka ugu rajada badan buu ka mid yahay. Qaala allahu tacala, ilah wuxuu yidhi: ya bna aadam, ibna aadamu, innaka adigu maa dacawtanii, intaadi baryayso, wa rajawtanii, aad rajaynayso, gafartu laka, waan kuu dhaafaya, calaa maa kaana, wixii ahaaday, minka adi xaggaaga, walaa ubaali, una abiyeeli mahayo intaabad aniga i baryayso, aniga una rajaynayso. Ya bna aadam, ibna aadam, low balaqad, haddii gaadho, dunuubaka, dembigaaga, canana samaa, samada caadkeeda, uma intaa bacdi istakfartanii, dambi dhaaf iga dalabto, gafartu laka, waan kuu dhaafaya. Ya bna aadam, ibna aadamu, innaka adigu low aataytanii, haddaad ila imaato, biquraabi alardi, allada muggeeda, khadaayaa oo gafa, uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tusriku, adoon shariig yeelin, bi aniga, shayan, waxba, laataytuka, waxaan kula imaanay, biquraabiha, allada muggeed, maqfiratan oo dhaafida. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka intaasuu noogu dhamaaday arbaciinkii uu Nawawi, Imaam Nawawi qoray. Marka aan ku darnay insha allahu tacaala 50kii intuu ku buuxiyey Ibnu Rajab Alxambali oo 42da ku joojiyey, maxay ahayd sheekhana Imaam Nawawi. Marka Ibnu Rajab sideediisa aan ku darnay insha allahu taala. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxiquu, haleeshiya, alfaraa'ida, faraa'id iyo maaragtay waxaa weye dhaxalka, biahlihaa, ehelkeeda haleeshiya. Famaa abqat ilfaraa'idu, qadaraadii waxay reebto, faliwlaa rajulin, ninkan ugu habboon ayuu ku sugnaaday ugu xiga, dakarin oo lab. Akhrajahu lbukhaariyu wa Muslim. Macnuhu waxa weeye faraa'ida oo macnaha dhaxalka waxaad heleeshiisaan ciddii iska lahayd ehelkeeda. Markii aad kala siisaan qof walba inta muqadarada uu asagu ku leeyahay dhaxalkani ku leeyahay, wixii soo hadha ka bacdi oo iyagu ay dhammaystaan wixii soo hara, Waxaa casabo u qaadanaya ninkii marka ugu soo xiga qoladaas ugu soo xiga. Alxiqu haleeshiya alfaraa'ida dhaxalkii biahliha ehelkeeda haleeshiya. Famaa abqat ilfaraa'idu waxaa weeye dhaxalyaalku waxay baaqi yeelaan faliwlaa rajulin ninkan ugu xiga ayuu u sugnaaday dakarin oo laba. Akhrajahu lbukhaari wa Muslim. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha can inabiyi sal ly wasalam qaala wuxuu yidhi: alradaacatu nugmadu tuxarimu waxay xaaraam yeeshaa maa shay tuxarimu ay xaaraan yeesho alwilaadatu dhalmadu. Kharajahu lbukhaariy wa Muslim. Waxaa weeye nuugmadan waxay xaaraam yeelaysaa wuxuu wilaadadeeda dhalmadu ay xaaraam yeesho, macnaha nasabku wuxuu xaaraam ka dhigo bay ridaacun uu xaaraam ku noqonaya. Oo tusaale ahaan haddaa islaan aada nuugto ay ku nuujiso ilmahaagii ayadaana hooyay kuu noqoni sida hooyadaadii ku dhashoo kaleeto wey. Haye ilmahay ayadu dhashana walaalay kuu noqonaya. Alridaacatu nugmada tuxarimu waxay xaaraam yeeshaa maa shay tuxarimu xaaraam yeesho alwilaadatu dhalmada. Waayahay, akhrajahu albukhaariy Muslim. Can Jaabirin waxaa laga wariyay bni Cabdillaah annahu Jaabirkaasi samica wuxuu maqlay rasuul Allahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo leh caama alfatxi maka furashadeedii, wa huwa nabiga bimakata maka ku sugnaaday: in Allaha ilaahay warasuulahu iyo rasuulkiisa xarama wuxuu xaaraam yeelay beeca alkhamri khamrada in la iibiyo, iyo walmeytati baktiga, iyo walkhinziiri doofaarka, walasnaami sanamyaalka dhammaan in la beeciyaayey intabuu xaaraam yeelay. Faqiila waxaa la yaa rasuul Allahi rasuulka ilaahi arayta ka waran shuxuuma almeytati baktiga xaydhiisa ka waran, fa inahu kaasi shuxuumtaasi yudlaa waxaa lagu dharoobaa biha ayada asufunu doonta ayaa lagu dharoobaay, wayudhan waxaa lagu subkaa biha ayada aljuluudu maqaaradana subag baa looga dhigaa, wayastasbixu way shitaan biha ayada annaasu dadkuna faynus ahaan bay u shitaano, macnaha waxaa weye dhacaankeedaas bay shitaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa maya, huwa asagoo xaaraamun xaaraam wey. Uma intaa bacdi qaala rasuululahi rasuulka ilah wuxuu yidhi sal ly slam cinda dalika taa agteeda: qaatala allahu allaha lacnada weeye alyahuuda yahuud, in Allaha ilaahay xarama wuxuu xaaraam yeelay calayhim dushooda ashuxuuma baashii la odhan jiray xaydha, fa ajmaluuhu markaasay dhalaaliyeen, uma baacuuhu markaasay iibiyeen, faakaluu hamanahu lacagtiisii bay cuneen. Marka saasay xeeladda ugu sameeyeen. Ayada nafsadeeda markii laga xaaram yeelay waxay qul maxay ahayd ilaa maa
قل لا أجد قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد أو على الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر من البقر.
shuxuumahumaa aayadda qur-aankeed ka horreysa. Intaa waa intaas haye, laakiin yahuudi aan rabaa. Kula dii dufirnahaa wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma, wakaas shuxuumtaasi. Annahu Jaabir wuxuu yihi annahu Jaabir samica rasuul Allahi rasuulka inaa maqlay sal ly slam yaquulu asagoo leh camal fatxi maka furashadeedii, wahuwa nabiga bimakata maka ku sugnaaday: in Allaha ilaahi warasuul rasuulkiisa xarama wuxuu xaaraam yeelay mid kastoo kamid ah wey bayca alkhamri khamrada beeceeda, iyo walmeytati wa bayca almeytati baktiga iibintiisa, walkhinziiri wa bayca alkhinziiri doofaarka iibintiisiyo, walasnaami wa bayca alasnaami sanamyaalka bicintiisa. Faqiila waxaa li yaa rasuul rasuulka ilahi arayta ka waran shuxuuma almeytati baktiga xaydhiisa ka waran, fa inahu kaasi yudlaa waxaa lagu dharoobaa biha ayada asufunu doonta ayaa lagu dharoobaa oo la marmaryaa wey uusan daalwaaxi u hallaabin, wayudhan waxaa lagu subkaa bihaa shuxuumtaasi aljuluudu maqaarada, wayastasbixu waxaa faynuus ka dhigto hursada biha ayada annaasu dadki. Qaala markaa wuxuu yihi nabigu: laa maya, huwa isagu xaaraam wey. Uma qaala rasuulullah rasuulka ilah wuxuu yihi sal slam cinda dalika taa agteed: qaatala allahu allah lancado alyahuuda yahuud, in Allaha ilaahay xaramahu xaaraam yeelay calayhim dushooda ashuxuuma waxaa weye xaydhi, faajmaluuhu markaasay dhalaaliyeen, uma baacuuhu way iibiyeeno, faakaluu thamanahu lacagtiisi bay cuneen. Kabacdina markaa waxay meel la fadhiyeen marka annagu lacag baan cunay, annagu ma annagaa xaydh cunno. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey Abi Burda can abiihi abiihi ka wariyey, abihiisna waxaa weeye Abi Musa Alashcari oo Cabdullahi bni Qays radia allahu canhu, ana nabiya nabigu sal ly slam mabcatha wuu diray hu Abi Musa Alashcari ila Lyaman buu diray. Fasa'alahu markaa nabigu wuxuu weydiiyey can ashribatin cabitaan tusnacu lagu sameeyo fiiha iyada dhexdeeda, sharaab laga cabo Yaman dhexdeeda. Faqaala nabigu markaa wuxuu yidhi: wamaa hiya taa maxay tahay? Qaala markaa wuxuu yidhi: albitcu waalmisru wey. Faqiila marka waxaa la yidhi marka liabi Burda waxaa loo yidhi, Abi Burdihii abihii ka warinaya bay qoladaas weydiiyeen, waxay dhaheen: wama albitcu, bitci muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nabidu alcasali wey, Casalka kiisa la majuujiyey wey. Walmisruna waxaa weye nabiidu shaciiri, shaciirta teeda waxaa weye la majuujiyey, lasoo miiray wey. Faqaala markaa nabigu wuxuu yihi: kullu muskirin, mid kasta wax sarqaamiya, xaraam wey. Waa muskirkaas soo wadageliya. Macnaa waxaa weeye malabka iyo baashaan shaciirta la yidhaha ama qamdida ama heeda waxaa la sameeyaabaa malabka oo kaleeto iyo cinabka oo kaleeto iyo timirta biyaheeda oo kaleeto iyo waa la dhigi weelaal gaar ahoo la yaqaanay baa lagu shubi jiray. Xintam iyo xadiis ay tilmaanto xintam iyo dubac iyo nuzafa iyo naqiirka iyo kuwa weelasha noocaas oo nabiga caleyhi salatu wasalaam nuu diiday baa lagu shubi. 3 beri kabacdi way isbedelayaan. Marka wax lagu sarqaamay noqonaya markii la iska dhigo. Inta hore iska cabitaan la iska cabo, waa la iska cabaya. 3 beri hadday gaaraan laakiin wax lagu sarqaamay isu bedelay. Okay. Ana nabiya, nabiga sal alay slam, yabcathu wuu diray, bacatha wuu diray huwa Abu Ashcari ilyaman. Fasa'alahu markaa fasa'ala wuu weydiiyey Abu Ashcari hu nabiga can ashribatan, cabitaan, tusnacu la sameeyey, fiiha iyada dhexdeeda, biha Yaman dhexdeeda lagu sameeyo. Faqaala markaa wuxuu yihi nabigu: wamaa hiya, taa maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: albitcu walmi'zar wey, albitcu walmi'zru wey waaye. Faqaala nabigu markaa wuxuu yihi: kullu muskirin xaaraam. Intaana waa fasirkii Abi Burdahan oo xadiidkan aabihii ka warramayey su-aal la weydiiyey wey. Faqiila liabi Burdata, waxaa loo yiri: wama albitcu, bitc muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: nabidu alcasali, casarka kiisii lasoo majuujiyey wey ama lasoo miiray wey. Walmiizaru maxaa weeye? Nabidu alcasali, nadiib shaciiri waxaa weye heeda ama qamdida teedii lasoo miiray. Marka ereyga nabdiga asalkiisa waxaa la tuuraa la yidhaha, fanabaduuhu waraaca duhuuri markii lilay waxaa la tuura wey asal. Marka waxaan tiisaa loo soo muujiya meesha lagu dhex shubayay. Faqaala marka wuxuu yihi nabigu: kullu muskirin xaaraam wey, mid kastoo wax sarqamiyo xaraam. Can Macdi Karib waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi, rasuulka ilah maqlay, sal ly slam, yaquulu asagoo leh: maa mala'a, ma buuxiye, aadamiyun aadami, wicaan weel, sharan ka shar badan, min badnin caloosha, weel caloosha ka shar badan ma buuxiye bini aadam. Baxasbi ibni aadam, ibni aadam waxaa ugu filan, akalaatun cunitaanyaalo, yuqimna uu ku joojinaya, sulbahu dhabarkiisa. Fain kaana hadduu yahay laa maxaalata shaki la-aan midoo buuxinaya wey, fa thuluthun thuluth, saddex meelo dhig meel ahaan, lidacaamihi raashinkiisa u ahaada wey. Wa thuluthun thuluthna saddex meel dhig meel ahaan lisharaabi cabitaankiisa u ahaado. Wa thuluthun thuluthna saddex meel dhig meel ahaan linafasihi, linafsihi hadhin, linafasihi neeftiisa u ahaato. Rawaahu alimaamu Axmed watirmidi wanisaa'i wabnu Maajah. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun xasan wey. Maa malaa aadamiyun aadam ma buuxiyo wacan weel sharan ka shar badan min badin caloosha. Bixasbi ibni aadam, ibni aadam waxaa ugu filan akalaatun cunitaanyaalo yuqimna uu joojinayo sulbahu dhabarkiisa. Fain kaana hadduu yaala maxaalata shakilaan midoo buuxinaya, fa thuluthun saddex meelood meel ahaan lidacaami cuntadiisa u ahaato. Wa thuluthun thuluthna saddex meelood meel ahaanna lisharaabi cabitaankiisa u sameeyo. Wa thuluthun saddex meelood meel ahaanna linafasihi neeftiisa. Marka calooshiisa saddex u qaybiyo: meel cunto iyo meel cabitaan iyo meel neefsi. Rawaahu imaam Axmed watirmidi wanisaa'i wabnu Maajah. Waqaala Tirmidi xadiidun xasan. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibnu Camrin radi allahu canhuma can inabiy sal ly slam qaal wuxuu yidhi: arbacun afar man kuna qofkay ahaadeen fiihi dhexdiisa kaana wuxuu ahaanaya munaafiqan, munaafiq buu noqonaya. Wain kaana hadday ahaato khaslatun xaalad oo minhuna ayay ka mid ah, minhuna ayay ka mid ah afartaasi, fiihi asaga dhexdiisa, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ahanaysa khaslatun xaalad oo min annifaaqi munaafiqnimada ka mid ah, xataa yadacaha ilaa uu ka tago. Idaa xadatha markuu sheekeynayo, man shaksi weeye, idaa xadatha markuu sheekeynayo kadaba been sheegi. Waidaa wacada markuu yabahana akhlafa uu ka baxaya. Waidaa khaasama markuu doodayana fajara been buu ku doodi. Waidaa caahada markuu ballantamana qadara uu dhagraya, khiyaanaya. Marka munaafiqa ictiqaadi iyo camali loo qaybiyaayo. Midka ictiqaadigeeda waa kaas, waa gaalnimada dhabtahay ictiqaadka ka gasha, laakiin midkaana waa ku camalka ka gelaysa waaya. Arbacun afar man kuna qofkii ahaadan fiihi dhexdiisa kaana waxaa munaafiqan buu noqonay. Man kaana hadday ahaato khaslatun xaalad minhuna ayay ka mid ah, minhu khaslatun xaalad oo minhuna afartii ka mid ah fiihi dhexdiisa, kaanad waxaanaysaa fiihi dhexdiisa khaslatun xaalad min annifaaqi munaafiqnimada ka mid ah, xataa yadacaha ilaa uu ka tago. Waaya. Man shaksi wey idaa xadatha markuu sheekeynay kadaba been sheegi. Waidaa wacada markuu yabahana khlafa ka baxaya ballantii uu guub yeeli wey, Soomaaliga saasaa looni. Waidaa khaasama markuu doodana fajara faajirnimuu ku doodi wey, been buu ku doodi. Waidaa caahada markuu ballantamana qadara wuu dhagraya. Can Cumar waxaa laga wariyay ibn Khataab radi allahu canhu can nabi sal slam qaal wuxuu yidhi: low annakum idinku tatawakkaluuna hadaa, low annakum idinku tawakkaluuna haddaad tala saaran lahaydeen cala Allahi ilaahi xaqa tawakulihi tala saarashadiisa dhabta ah, Larasaqakum, wuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayra, shimirta suu irsaaqo. Taqduu, way ka lahaysaa, khimaasan, iyadoo gaajaysan oo boglaalan, wa taruuxu, way soo caraabi, bitaanan, iyadoo calool buuxda wey. Rawaahu alimaamu Axmed watirmidi wanisaa'i wabnu Maajah wabnu Xibaan fi saxiixihi walxaakim waqaala Tirmidi xasanu saxiix. Low annakum idinku tawakaluuna, haddaad tala saaran lahaydeen, cala Allahi, Ilaahay, xaqa tawakuli, tala saarashadiisa dhabta, la rasaqakum, alla wuu idin irsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu tayra, shimirta suu irsaaqo. Taqdu, way ka lihi, khimaasan, iyadoo boglaalan oo gaajaysan, wa taruuxu, way soo caraabi, bidaanan, iyo calool laban. Can Cabdillahi bni Busrin waxaa laga wariyey xadiiskan ugu dambeeya, qaala wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid, sal ly slam, rajulu, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahiyow, inaa sharaa'ic alislaam, islaamka shareecadiisii iyo wadooyinkiisii, qad katurad, way farabadatay, calaynaa, dushana nagu farabadatay. Macnuhu waxaa weeye fadaaishii baa nagu farabatay, fadaaisha waxa fadliga laga helayo baa nagu farabatu ka wada. Fa baabun, baab, natamasaku, aan qabsano, kaasoo jaamicun kulminaya, bihi, baabkaas kulminaya baan kaa doonaynaa way macnaha saasuu wada. Fa baabun, baab baan ku weydiisanaynaa, natamasaku, aan qabsano, kaasoo jaamicun kulminaya, bihi, bisharaa'ic alislaam, islaamka shareecadiisa. Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban, inuu ka qoyan yahay, min dikri illahi, ilahi xusitaankiisa, caza wajal. Ata nabiya, nabiga waxaa yimid, sal slam, rajulu, nin. Faqala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, ina sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa, macnaha fadaaishiisa way, qad katurad, way farabatay, calayna, dushaanada. Fa baabun, baab, natamasaku, aan qabsano, bihi, baabkaas. Haye maya, fa baabun, baab, natamasaku, aan qabsano, kaasoo jaamicun kulminaya, bihi, shareecadaas ayaan ku weydiisanaynaa. Qaala marka wuxuu yihi: laa yazaalu lisaanuka, carabka ayuusan ka zuulin, radban, inuu ka qoyan yahay, min dikri illahi, ilah xusitaankiisa, caza wajal. Kharajahu alimaamu Axmed bihada allafdi, wabillahi towfiiq.